Wararka ka imanaya ceelka London iyo inta ka foorarta ayaa shaaca ka qaaday in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu dhambaal uu ku joogjoogsaday u diray dowladda Britain, taasoo uu ku sheegay inuu yahay ama uu ka yahay damaanad buuxda guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo 7 kalgeer ee u dambeeyeyba ku sugnaa ceelka London iyo inta ka agdhow, halkaasoo la sheegay inay kaga socotay galdacwadee sumadiisu ahayd inuu magagafacay dalkugalka uu ku tegey dalka Britain. Garsoorka dalka Ingiriiska ah ayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan ku eedeeyey inuu dhowr goor kala bedelay foolka uu u adeegsado ama waxa loo yaqaano wejiga, kaasoo ku dhignaa dalkugallada uu ku tegey sida tan iyo Britain. Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa lagu dhilil xidhay ama lagu xanibay ceelka England, halkaasoo uu ka caddaa in mudda. Geedka garta qaada ee care Faranji ayaa farta u saaray ama hor keenay Xirsi Cali Xaaji Xasan tiraba saddex dalkugal ama waxaa loo yaqaano baasaboorka, kuwaasoo uu marba mid leedafuulay kuna huluushay gudaha dalka Ingiriiska. Ismaandhaafkan ayaa keenay Xirsi Cali Xaaji Xasan dhowr bilood lagu hor joogo ama lagu tubayo caddeeyo gudaha dalka Britain, kaasoo uu sheegay garyaqaankiisii in haatan loo baahday cid xaslata ama damiinata. Ugu dambayntii waxaa la sheegayaa inuu Xirsi Cali Xaaji Xasan uu si hoose ula xidhiidhay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo uu ka dacogaystay inuu kaga guntado ama kaga hagoogto duulkan xaynka loo sudhay, halka uu Xamse Cabdi Barrena kaga halceliyey inuu tago Xirsi Cali Xaaji Xasan guriga doonyaqaad ee Soomaaliya ku leedahay ceelka London, halkaasoo iyaduna ay soo giirgiirtay waraaq ay ku socodsiinayso garsoorka dalka Britain, taasoo madaxaha bannaan lagaga dhigayo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Dowladda Boqortooyada Ingiriiska ayaa ka hadashay dacwada ay u haysato guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ku sugnaa dalkaasi. Warqad ka soo baxday wasaaradda cadaaladda ee UK ayaa lagu sheegay in dowladda Ingiriisku ay guddoomiyaha Wadani ku haysato inuu been abuur ku qaatay baasaboorka dalka UK, kuna dhaartay inuu ku dhashay magaalada Cadan oo uu qaadashada baasaboorkaasi u maray. Warqadan oo Arabsiyo News heshay ayaa lagu sheegay inay weli socoto baadhitaanka kiiska Xirsi Cali Xaaji Xasan, balse la siiyey fursad uu kaga dhoofo dalka UK kadib markii uu sida warqadda ku cad uu damiintay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Warqadda ayaa lagu yidhi: kiiska khiyaanada baasaboorka ee Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaan xaqiijinaynaa kiiska Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo la sheegay inuu si been abuur ah u isticmaalay baasaboor British ah oo uu ku galay UK, iskuna sheegay inuu yahay muwaadin British ah. Hay-adda dembiyada qaranka ee Ingiriiska magaceeda loo soo gaabiyo NCA ayaa si firfircoon uga qayb qaadatay baadhitaanka kiiska Master Xirsi. Intii ay su-aalaha weydiinayeen wuxuu ku dhaartay inuu baasaboorka sirca ku qaatay, wuxuuna caddeeyey inuu meesha uu ku dhashay ay tahay magaalada Cadan ee dalka Yemen. Iyadoo ay jiraan hadalladaasi, mas-uuliyiinta Ingiriiska ayaa sabab u ah inay rumaystaan in Master Xasan uu bixiyey xog been ah isagoo ku dhaarmaray, taasi oo ka dhigan dembi. Waxaanu ku wargelinaynaa in dacwadda Xirsi Cali Xaaji Xasan ay hadda gacanta ku hayaan maxkamadaha dalka Ingiriiska. Dhegeysiga dacwadda ayaa weli socota, waxaana la filayaa in wakhtigeeda lasoo bandhigo xogta ku saabsan kiiskiisa, iyadoo la raacayo hufnaanta nidaamka sharcigayaga. Waxaa intaa dheer, dowladda Ingiriiska oo garwaaqsan arrimaha murugsan ee socdaalka caalamiga ah iyo arrimaha sharciga waxay mudane Xirsi siisay fursad uu ku safro. Go'aankan ayaa yimid kadib markii ay damaanad qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Aad bay muhiim u tahay in muwaadiniinta lagu wargeliyo dacwadaha maxkamadaha, ka qayb qaadashadooduna waxay ka turjumaysaa xoogga mabaadi'da dimuqraadiga ah, ayaa lagu yidhi warqadda ka soo baxday wasaaradda cadaaladda ee UK. Soo bixitaanka warqadan kadib, Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa isagoo ku sugan dalka Ingiriiska wuxuu sheegay inuu ku soo waajahan yahay dalka hooyo, sida uu ku sheegay qoraal uu ku baahiyey barta Twitterka maanta. Sidoo kale Xirsi ayaa markaa uu dalka ku soo laabto si toosa u bilaabaya shaqadii xisbiga.
Waxaan arkayay dadkii qaar leh maxay ugu jawaabi waayeen Xamar? War dee annaga xisbi baanu nahay mucaarad ah, annaga uma idman inaanu Xamar u jawaabno, waanu u jawaabaynaa haddii xukuumaddu nooga baahato. Fagaara ay noogu yeedhay ma jirto oo loo dhan yahay oo qaran oo qaranka Somaliland kaga hadlayo nalagu yeedhay ma jiro.